Iyo maamus bay nagu mudayin, halkaasay gobolkooda ku maamusiin. Ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegaa, markaad leedahay SSC Khaatumo oo Somaliland, wadan reer Somaliland, Sheekh Isxaaq oo Somaliland dal ku leh, markaad leedahay Hawiyaan usoo hilinaya, awal ma hilinaya, kuwana waan soo daynana anuguna, kuwan ciil bay u qabaanba. Marka waxaan leeyahay Somaliland, adeer, horumar ayay u baahanta, wax ka dhacayaana ma jirto. Guriga doorasho hadduu yidhaahdo burbur iyo dagaal iyo howlogeliyana, adeer, far walba far yar uu qaadayana waan la soconaan, waan ognay annagu. Far yar uu qaadaya mar walba, sinka yar waa iminka cod sira ay ku wada hadlayaan wasiirka iyo sin ku wada hadlayeen waan hayaa, waan soo dhigaya, ku wada hadlayaan uu leeyahay Somaliland Soomaaliya ictiraaf inooma hayso. Wuxuu ka sheekeynayo u duumantay Soomaaliya TikTok dhambe dhex taallaa. Marka waxba isma qariyaan.
Warka waan arkay aniga laftarkeyga inaad haa ku soco.
Haa, marka waxaan kuu sheegaynaa, adeer.
Ma soo dhigtay mise weli wey?
Maya, ha dhameeya inaad wiilka su'aal baan dhowr su'aalood baan u qabaa, ha dhameeyo.
Marka Waxaan leeyahay anagu deris walba sharaf baan ku anagu nagu maamusay. Annaga ninka khalkhal nagu geliya iyo ninka khalkhal nala imaada doorashadeeda iyo budhaadheeda, hadduu dagaal i qaatana waan la qaadana anagu. Wax faraha naga yaala adaa ma jirto. Mar reer loo hanjabi karaa mana anagu waxaaba hanjabad annaga Hawiyaha noo hanjabay. Wallahi, wallahi waa qoslay ba. Hawiyaha loo hanjabayo Sacad Musan u hiilinayna. Waxaa adeer sheeko weeyaan, waxaa sheeko balogram lagu cunay weeya adeer. Waxa oo naqaana dad loo hanjabay mana adeer. Garxajada warkii xabsiyada adeer ma dheera jibsanayay bay ahaayeen. Taariikhda Somaliland 18-ka May la xusaya Somaliland, ninkii aasaasay, raggii aasaasay waxa ay rag Garxajisa magaalada Burco Togdheer, hadda taariikh garanaysid ayaa lagu sameeyey. Waa raggii aasaasay bay ahaayeen. Rag loo hanjabi karaa adeer maaha. Hay, markaad leedahay iyagaan usoo hanjabaya, iyagaan ugu imanaya, de kaalay meelaha halkaad ku dhimanaysaad timi Somaliland, kaalay. Marka waxaan leeyahay annaga Ceerigaabo iyo Somaliland iyo meeluu Garxajis leeyahay dagaal ka dhici karaa ma jirto, iyo dagaal cidi ku ridi kartaa ma jirto. Annaga ninkana soo fargeliyaa
War Cabdikariinow, war waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaantaan keliya insha Allah.
Waan kaga
Waaye inaad aad ku salaamaya ilka casir waaye.
Haddaad ku jirto waan kusoo noqonaya. Haye, haye, inaad
Boqorka waxaan ku weydiinayaa inaadeer, waxaan ku weydiinayaa, maan soo kufitay inaadeer, su'aal baan ku weydiinayaa keliya, hal su'aal.
Haye. Haye, haye.
Inaadeer, waxaanu ka warhaynaa kolley Burcu jooga, Burcu howlaha ka wada, dadka inta badan oo hadda siyaasadda falanqeeyana waxa weeye arrimahaas ayay sheegeen, waayo hadalkiisaad ka dareemaysa uu lahaa doorasho miyaynu galnaa mise dagaal baynu galnaa. Arrinkaas wuxuu ku tusayaa waxa uu isagu damacsan yahay, laakiin haddii laga yeelo weye su-aashaas waa ma garanaysaa meesha uu ku jirtaa waaya iyo Burco waa kala qaybsan tahay iyo waxaas ma garanaysaa hadda meediyada lasoo geliyay. Marka ma u malaynaysaa adiga doorasho inaad saxa la qaban karo oo meesha laga qabanayo? Adiga ku muuqataa haddaad saa u eegtay?
Walaalo, teen bay leedahay walaal doorashadu, dastuur systemna way leedahay walaalo. Nin af wuxuu ka yidhi lama qaato. Raggana yidhiina walaa rag niyadda u jabiyey uu dejiyey bay ahaayeen. Raggan uu hor cararaya lahaa dagaal bay difaacaan kula wadaa de rag in adeeraashay bay ahaayeen. Oo rag de iminkaa sheegi karana ma ahayn, waa rag Habaryoonisa anigay la mid ah ma ahaayeen. Marka niyadda loo ninka xaasidka markuu ku xaasidayo inaad qalbiga
Reexaan baan siinayaa kabacdi Reexaan barya inaad soo dhow waa kugu xijinayaa adna magaciisa saacadiyo.
Marka anagu doorasho mar walba anagu waa rabnaa, wax ka dhacayaana in adeer ma jirto. Hadduu dagaal qaatana waan la qaadanay, anagu diyaar baan ka nahay wax walba. Haye.
Inaadeer aad baa u mahadsan tahay. Inaadeer Reexaan ay soo dhowow, Reexaan baan siinayaa inaadeer bal halkaa ka qaad.
Asalaamu calaykum, wayna salaamaya.
Inaadeer soo dhowow, bacalsalaam, soo dhowow.
War annaga dunyaa noo sheegto tiri waxa weeyaan jambal yaan la idiin tuurin oo aniga waxaan ku jiray dadka saa u qamaama. Markaa dee waxba doorashada horta kama hadhin. Doorashadaas kaga kaaya hadhay kowdhe.
Ay, ma waxaad leedahay Nawaal baan hadda ku jir ay inaadeer aan kula kabtamaya Reexaanay?
Wallaahi bilaa.
Waxaad leedahay hoos inay joogtaan ba u malaynayaa eesuka hor halkaa waxa weye ma joogta? Ha, way joogtaa.
Qoradaasaa Jambalada ha qaadanina doorashaa rabta.
Way joogtaa.
Marka aniguna waa ku daba faylay in dhaweytay ilaa xalay waa ku daba faylsanaa.
Marka ma waxaad leedahay doorashadii baa inaad la qabanayaa? Warniyo Nawaal ilay dadka waa naga urursay gabadhaas hadde gabadhaas.
Aniga ma xasuusatid laysoo
Aye. Ilay waayahan oo dhan intaynu qol isugu imaan jirnay oo wararka qaar war waxaan idhahdaa war ninkii dad badan oo akhyaar oo aanu isnaqaanay aan kaa dhex galay inaadeer waa ku siinayaa isag aan kaa dhex galay inaadeer horta waxaan inaadeer kuu sheegayaa rag badan oo akhyaaraan runtii iska naqaanay. Wiilasha hadda badanaa ma arko. Ninkii abwaanka ahaa ma arag, waa hore igu dambeysay. Cabdigahayr ma arag. Caaqilka marmar baan meelaha ku arkaa. Dee Reexaan waa tan. Marka waxaan u malaynayaa bal waxaa la yiri wal gurigiina guddigii hawshiina wadaan Bal naga yareeya baan u malaynayaa in laydinku yiri, macnaha doorashadii baa la noqonaya.
Haa
Dagaalka wadaa joojiyaa la yiri, waa filaya haa. Waaya.
Waxna la yidhi kursigii intaasaa ka hadhay. Annaga horta waxa weeyaan dee doorashaanu rabnaa, waxaana lagu yiri doorashaa dhacaysa kowdhi. Annagu doorashada horta waa kasii horreyno, waa sii sugi jira, laakiin hadda dee waxa la yiri nina tolkii kama janno tago ee waxa la yiri talow colka jooja, way isu sugaynaa, ma garanaysaa?
Waay, gobonimo hay.
Marka waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaaye, dee horta doorasha meesha ka socota, doorashadaas waxa weeyaan annagu dadka deriskana uma soconno. Anigu waxaan rumaysanahay ama waxbaa la wada yeeshaa ama waxbaa la kala yeeshaa, laakiin mar walba inuu dadku nabad colaadda waxa ka fiican nabadda. Dadkanaanu iminka dee ishaysanaana waa dadaanu deegaan isu xigno. Iminka waxaan arkay inankaa ay, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, hadlayay lahaa dee Hawiya halkan keenaya waxaa.
Shiikhooley, shiikhooley waa hooley baa macnaha, haa, waa shiikh.
Xataa laftirkiisa waxaan odhan lahaa de horta lambar one waxa la yidhi oodii heedhaa bahalkeeda hado nimanka Daaroode waa kuwa buluuga kula leh kowdhe. Waxba jambal annaga hanoo tuurin, iyaga ayaa mar walba Soomaali kaba bixin, annagu annaga halkaa orodna ee ka baxnay. Marka adeerow, calankaana dee haddaad adigu diido inuu Daarood wax kula yeeshana, waaba reerkii keliya kugu harsanaayo. Dee adeer, calankaa buluugeed wax ku cuntid hadee heli maysid, calan Hawiye oo isaguna kalar kale oguunbaad halkaa la joogaysaa, way garanaysaa. Waxaan leeyahay adeer, dadka kula jooga ha isku dirin kowdhe. Horta taasaa kale ahaa. Maxaa ku yidhaahdaaye, annaga taayadaa timi dee dadkan annagu marka loo eegona dee wax la yidhi Galmudug de waxaa jooga dad baa wada degan, Ilaahayna nabad ha ku wada degsiiyo. Cid kastoo wada degan Ilaahay nabad ha ku wada degsiiyo. Cidda degan anigu waan kala garanaya, de waan kala aqaan dadku. Waxa weeyaan inaad dadka kala taqaanid. Marka waxaan anigu kuu sheegayaa, laakiin annagu dee reerkaanu geela kala soocannaa. Haddadaan kula hadlayo geelayagii waa isku jiraa reerkaa Dhulbahante weliba la dhaho, annagu akhiraanu ku kala hadhaynaa. Marka Geela iyagii baa hadda saa loo kala soocaya.
Aad iyo aad. Inaadeer waaba isla daaqaan dee, anaa kulehay ceelkan ka wada cabna annagii reerkaasi.
Jamaahiirtana waa wada shaahnaa dee, meelna kala qabanaysaa iska yara micirkaanu u boodnaa. Isaaqna waanu nahay, bal Isaaqna waanu
Maya, inaadeer, isaaqnimadiinaasaad ahaanaysaan, annaga wanaaggiinaasaa naga dhexeeya idinkoo.
Maya, dadku markay meel ood isu xigaan ama waalaam iska dhiiguunbaad iswada, haddaad si kasta isugu dhimatid dee cid kale inta lasoo raro horta la keeni maayo meeshii, ma garanaysaa?
Sax.
Oodina ab ka dhow baa la yiri. Anigu kaasaan xanuunka dee la dareemaa. Dariska hadduu saaka dab ku dhaco dee biyahan loo ordaya hadday
Haa, aad u weyn, aad u weyn, inaadeer, haa.
Galbeed jooga xataa soo gaara. Anigu inanta Garxajis ee joogta xagga kale iyo anigu kala dareen baanu noqon karaa. Waxaanu noqon karaa dee meeshayda xuduudkayga waxa ka socda anigu waa uga dareen dhowaha, ma garana?
Adigu inaadeer gabadh reer bariyaa tahay, laakiin dee haa, galbeed dadka jira.
Haddaan haraado dadka ama aanu dadka iyagaa beri dega ama aanu isjafno. Berigiiba annaga qaaxana lagama xiray. Dadkaa beriga dega iyaga isla jabay, iyaga intay guryaha kusoo kala nastaan oo shaaha isu soo cabaan, haddana gelinka dambe isa taagayay. Dee waxaan kuri dhibaatadaasaa dee ama hana kala gaadho ama iska taysee, dee dhulka iyaga annagaa wada lahayn, annagaana kala xoraysanay, annagaana kala degnay, annagaana nabad ku kala noolaanay intii halkaa. Marka ani waxaan aaminsanay Muuse halkaa ha soo dhigo dadkanuna iyagaa siday u heshiin lahaayeen iyo siday ku kala dee ragna waa nool iyo rabbina waa jiraa baa la yiri. Haddii la isku raaco in dee dadka la qaxiyo, umulaa la qaxiyo, dee dagaal inoo wacnaadana Soomaali qarbayba ka laalaadaana, dee ahlan. Haddii maxaan ku yidhaahdaa, isheg ninka iisoo qoraya DNA, dee adeer jabhadda aad samaysata ha ku qaado. Waa reerkan reer abtigay maxaa qaatay SSB, dee ha ku xorayso. Annaga SSB yana kari kari mayno inaad artuurta ha noo saaro, doorashaanu rabnaaye. Muxuu yahay uun horta dadkan kharafa halkaas iga soo qoraya DNA-ga maxaa annaga?
Maya, DNA da annagu naga wadaaye, iska soco inaadeer, annagu naga
Wadaa, laakiin inaadeer waan ogahay annagaba waa nala dhahaa dee reerka ma tihidin oo reer Sheekh Isxaaq ma tihin. Haddaad iminka tira ummadda horta nabad ha ku noolaata, inadeerow, waxyaabaha if iyo aakhiraba aan ka yaabo waxaa kamid ah haddii iminka la yidhaahdo qoladan qalasyaduna waa xanaaqda, waxay dhahaan nabadi ma jirto. Haddii iminka la dhaho war nabadda iyo wixii inoo hadhay haddii xukuumad baasi ina heshay, war ma ku noolaana? Waxa lagu oray qofka dareenkuba waa ka tago abiwa soo dhiig male oo haddaa waaye inta dambe ma isku laynaa, ila cidina inama rabto, Soomaali lamaba rabo eh. Balkeebaa labada horta xun nin yiri nabadda ma ku wada noolaana ma danaysanayo, nin siyaasadina wax inooma tarayee, balse aynu wax u kala soconayno iyo si aynu wax isugu darsanaynaba, bal horta nabad ma kusoo dagaalaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka anigu waxaan aaminsanahay annagu waxa maxaan ku rahdaa, cid walba guul baanu la jecelahay.
Inaadeer
Ilaahay annaga, maxaan ku rahdaa, cidna kama baqanayno.
Walle qoftiina waa lahayd, hawl adag bay qabatay marka. Haye.
Adag anigu afta doorashada inoo ahaanaysaa, markaasaan meelaha ka ridanaya.
Waan haa, maya, waxa weeye meeshaas waa inaadeer gacal, ha, inaadeer dhammee, inaadeer waay.
Waana Waxay tiri ciraa kursiga u diidaysaan. Marka anigu hadda edeb iyo akhlaaq baan yeeshay. Wax laga yaaba inaan SSB soo saarto. Waxaan ku yiri dee kaftankaan haysta, kaftankaan naga qabta.
Waaya warniyo, ilaa asxaabtii haddaa waayey, asxaabtii qolkoodii baan tegi jiray oo inta badan waxaan idhahdaa, war nimankii akhyaarta qolalkii maxaa kaga dhacay? Ma arko wiilashii nag.
Way jirta, way jirta, maasha Allah. Laakiin waxaa ku yidhaa aad baan idiin salaamay. Anigu reerayeegay waa jeclahay, reerayeegay waa neeleeye Axmed, aabahay macaan bay ii dhaleen, hooyadayna Warsangeli baa dhalay. Marka anigu waxaan leeyahay dee dhiigu igama marhna. Ilaahay if iyo aakhiraba waxaan ku uri nabad iyo khayr baan idin rajaynayaa, cidna kama haybaysto. Waayo dee ayeeyadeydii aabbahay 9-ka bilood sidiyo hooyadayba dee waa harti. Marka ciyaar ciyaar maaha. Waxaan idin leeyahay qalbiga guul ku gaadha iyo sidii khayr idinku jiroba, annagana dee noo duceeya kursiga inuu Ilaahay
Maya, waan idiin soo ducaynaynaa. Waxa weeye inaad anagu mar walba reerka aanu deriska nahay oo weliba aad ka dhalatayna, wallaahi awrta iyo geela isu kaaya galaa. Xataa saakadaasi sheegaysaa ceelkaanu ka wada cabnaa, qabow iyo kuleyl. Nimankaas Dad wanaag naga dhexeeyo.
Lama hadlo.
Maya, dad nabad yaqaana oo ilaa iminka aanu deris nahay weeye. Annaga arrimaha siyaasaduna nama saamayn karaan. Wax walba oo dhacana reerkaas lagama yaabo inaan waxna saameeya sababta
Ayaa tahay oo niyo waxaad la tahay. Anigu waxaan usoo galaa horta dee shakhsiyaadka waxaa la yidhi xataa dadku markay wax iibinayaan, adigu reerka dhan waabaad ka yar duwantao, dhexdaad joogtaayo, mid walba waad ka dhegaysataayo. Kii wax qasaya qalasyadii oo xanaaqsan oo faranta joogaa marbay nagu soo dhex dhacaan, annagu mar baanu kugu soo dhex dhacnaa, annagu kabiisa.
Way qabsadaan. Aniga hadda qolada hadda nin baa halkaa saaran, Morris la yidhaahdo.
Adiga
Haddaan hadda soo qabtano meeshaasu ka caytamaya. War xataa qof xitaa hadduu hore Isxaaqan lahaa waaba la doodi lahaa, laakiin reer Isxaaq ma cay iyo aflagaado iyo islaamahan mindiyaha sitaaba la qaatay, hay maageen iyagu meelahaas iga maagaane. Dee anigu waa gabdha reer Isxaaq, waxba ma idhaahdo, weligeyna hadal ma odhan.
Maya, aad iminka taasi garcad baa tahay.
Laakiin bal qof
Anigu waxaan la yaabanahay Morris. Horta aan kuu sheego, ninka Morris la dhaho isaga isku kay soo jeediye.
Waayahay inaade horta ninkan inaadeer majaar saar
Horta Morris waxa weeyaan islaamuhu hagbadaha la galaa, ayuutooyinku galaa, ayuutooyinku buriyaa. Dabadeetana ninka ayuutooyinku markay ku go'aan ayuu dadka kusoo qaraqmaa. Shan hagbadoodu ayuu taaba ururiyaa, mushqaayad ka qaataa, mushqaayadaa yaruu ka qaato ayuu maaragtay ku warwareegaa. Marka cidna ma metelo, yuuna nawaalin meelahaana dadkoo dhan buu kacaaya. Morisow waxaan kuri
Habar Awal buu sheegan jiray oo haddeer waxaan arkay isagoo Garxajiskiina.